Saalkii adduunka, farxaddii adduunka. War maanta madaxa ay furan igu dhalay gabar ree ayaanlaa oo weliba cayr ah oo weliba cabsiya ama habar eji ah ama ayaanla ah, nin soo ka sheekeynaya dharkeeda iyo kastuumooyinkooda ayaa wuxuu leeyahay Gurceelaan waaninayaa. Waryaa, adigu marka hore isfiiri, isjagaray adiga marka hore. Eeyow eygu dhalay, waxaasoo kale ayay imaanaya. Nacala baa kanoo kale, wallahi dhiigga uu kiciyaa wallahi markaa arko. Waxaasoo kale ayay imaanaya. War nin gabar cayra kala tilmaamaya wuxuu ku leeyahay Gurceelaan wax u soo sheegayaa. Waraa, aniga la iskuma dhiririyo, dadka anaa isku dhiririya. Waryaa, dadka anaa isku dhiririya, la iskuma kay dhiririyo. Badraannimo hadday noqoto, hooyada iyo aabbahay aniga waxay yidhahdaan, "Maandhow, dadka faraha ka qaad." Dadka idhala ay ogaan kuri badraan ina ah, laakiin qof neec ah oo wareersan oo nolosha ka dhaca waxba igama qaadi karo. Anaa isku nacay badraannimo, anaa isku nacay kibir, anaa isku nacay afdheeriya aflagaado. Laakiin ahayi imaan, waryaa, gabar kula dhalato in adeertaa kustumadooda ka sheekeene, markaasaa leeda Gurceelaan wax u sheegayaa, Gurceel ayaan wax u sheegayaa leeda. Wecel iyo wecel ku dhalay. Runtaan kuu sheegayaa, runta ayaan kuu sheegayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ragga caayo wax u sheeg. Anugu gabar ma caayo, ma dulmiyo, ma aflagaadeeyo. Qolkan yarkaan anaa iskale, waan ku baashaalaa. Soomaali qalbi wanaagsan, Soomaali caafimaad qabta, Soomaali happy ah ayaa ii yimaada. Laakiin baq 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 baq, Gurceelaan wax u soo sheegaa, Gurceelaan la soo hadlay. Qolkayga aad soo fuushay keliya ayaaba kugu filan bacaannimo. Qolkayga keliya soo fuushay, Gurceel officiala maanta qolkiisii fuulay, taasaaba kirid ku helaysaaba. Adoo kale qolkayga ma soo qabto. Rag Habar Gidira oo gabdhaha kastumooyinkooda ka sheekeeya ayaa waxay ku leeyihin Gurceel waxbaa u sheegaynaa. Rag Habar Gidir oo gabdha la dhasha caynaya oo maanta hadday Saruur yihiin iyo hadday Salaamaan yihiin iyo hadday Sacad yihiin iyo hadday Cayr yihiin, rag gabdhahoodii ka sheekeynaya, see aniga wax iigu sheegi karaan? Adinkaa gabdhihiinna ka sheekeeye. Ma waxaad rabtiin dhiiqadaa ku jirtiin, waryaada, inay gelisiin? Ma waxaad rabtiin gabdhaha ila dhasho caysiin inaan la mid noqdo? Weligay gabar Soomaali ma caayo, mana caayi doono, mana aflagaaday doono. Waan af xaaraansanaha, laakiin gabdhaha waan ka wareegsadaa, gabdhaha waan ka wareegsadaa. Wax iga af xaaraansan hooyo aabba ma dhalin, wax iga aflagaado badan hooyo aabba ma dhalin. Laakiin gabdhaha ree ayaan leh oo ila dhashay weligayna ma caayin, weligayna ma aflagaadayn. Laakiin kuwa Abgaal sidoo kale waa ila dhasheen, kuwa Daaroodoo dhan waa ila dhasheen, weligay ma aflagaadayn. Laakiin cunug maagga raba inuu ku bilaabo qolka Gurceel, wallaahi wabilaah oo tolaahi, nin iga saamayn badan ama iga kibir badan ama iga hadal adag weligii hooyo aabba ma dhalin. Wax iga hadal adagaan kuri. Waryaa, Murursada, Murursada waa curudkii Hawiye. Gabdhaha Murursada intay ii saaran yihin waa walaalahay, waa ila dhasheen, adduunkaa ugu jecela. Daaroodka dhan sidoo kale, Hawiyaha sidoo kale, Dir iyo Isaaq weligay gabar uma jawaabin aniga. Qolkayga hadday caytanto, hadday aflagaado samayso, hadday wax igu soo tuurto, weligay uma jawaabin. Dumarkana caado uma lihinaan kuri. Reerkan ka dhashana dumarka lama googoostaan. Naag daalan iyo midaan daalanayn aniga weligay lama googoosan. Just aniga waxaan jeclahay hadal wanaagsan iyo xigmad in laigu yimaado. Anaa kibir isku nacay, anaa wiil ree ayaan laa kibir isku nacaniyo. Cayrkaan iyo heblaayadan la isku jimcinaa iska dhaaf. Ree ayaan laan ahay, kibirna anaa isku dhacay. Intaan dadka ka toogtaa, wallahi, wallahi, dadka intaan ka calaamadeeya xoog iyo xaniyaa Ilaahu qabo. Dumar aniga waxba ma iraada, laakiin ninka raggaa intaan ka toogtaa. Dhabar macaan miya aniga? Inta maaragta intaan ka toogtaa, wallahi. Ree ayaan la anaa kibir isku nacaan kure. Kan xabadna waan aqaanaa si dad loo toogtaniyo. Laakiin cunug xunoo gabdhaha la googoosta qolkeygu imaan. Toolmoon ayaa caysa, waryaa, toolmoonaa caysa, waryaa. Rag Saruur sheeganaya, rag Saleemaan sheeganaya, rag Sacad sheeganaya, rag Cayr sheeganaya, gabdhahooda caynaya. Ka war nin gabdhahoodii caynaya, niman gabdhahooda caynaya ii imaanaya. Waryaada, waryaada, dadka waa iga baranaysiinaa kuri. Qof iga hadal qaraarsan ama iga kibir badan ama iga dabeecad xun hooyo abba ma dhalin. Laakiin gabar uma jawaaba, maagna lama qaato. Nin raga halkaasaan ka toogta aniga. Dhacladiin dhasho wase gabdhow la caytamaya, maaggow soo qabsanaya kule Gurceelo wax ma kuu sheegi karaa? Doraad gabdho walaalihiisuu caynaya, asagoo sheeganaya weliba asagoo Cayr sheeganaya, wuxuu kuleeyahay gabdho walaalihiisa caynaya. Ka war isagoo Saruur sheeganaya gabdho walaalihiisa caynaya, sidee igu imaanaysaa? Nin walaashiis u xaniyo weyn say igu imaani kartaa, waryaa? Say igu imaani kartaa? Sidee u cay kartaa dad waxaanu kala maxay ahaayeen? Ninkan waa nin aroosa iyo gabadhan Allah isku barakeeyo. Abtigay gabadhow, abtigay xaasku qabo waa habaryarteed, Allaha isku barakeeyo. Laakiin nin Saruura, nin Saleemaana, nin Sacda, nin Cayra oo dadkay ka dhasheen gabdhahoodii caynaya, say maag iigu soo fuli karaan qolkan? Sidee iigu imaan karaan, waryaada? Sidee iigu imaan karaan? Sidee wax iila qaybsan karaan? Sidee iila hadli karaan? Adoo Saruur ah, adoo Saleemaan, adoo Cayra, adoo Sacda, gabdhihiinna caynaysiine maxaa ii sheegaysiin? Kow, adinka marka hore isi soo saxa, nacalayn dhalaya. Markaa isi soo saxdiin oo isi soo wanaajisiin oo isi soo hagaajisiin, wax ii sheega. Ariyaa, Daarood baa jecesha. Daarood Ilaah baa iga dhigay. Hooyadaya Daarood hadday taa mar ma dhibay leeda. Abtiyaashee waa maceeba. Daarood iyo Hawiye maxay ii kala sokeeyaan?
Maxay qaymaha kale leeyihiin gooniya? Daarood hadduu fiican yahay, Hawiyana waa fiican yahay. Daarood hadduu xun yahay, Hawiyaa xun. Simple, wax kale meesha ma yaalaan. Abtigeena waa hooyadii oo kale. Hambalyaa tiriye, biladaan siinaya, bilado, bilado. Mukhtaar biladaa inta u saari lahaa. Come on, man. Nacala aabiyin ku yaaldhe. Aniga sharanshuur xun ii imaanaya, wada xanuunsan. Waraa runtaa inii sheegayaa, saaxib yaal.
Asalaamu calaykum, Kurcal sate.
Waa wareey. War waxaa soo galay in adeerkay iyo gabadhii quruxleydii, gabadhii ugu shidneed gabdhaha Soomaaliyeed aa soo gashay. Waraa waa ku salaamay in adeer macaane.
Waa mahadsantahay adeer, waa ku salaamay. Adiga waa ku salaamay personally.
Aniga been Gabadha tay jacayl igu abuurtay oo wadnahayga saas u gilgishay, iga aamustay, waa gabadha halkaa saaran. Qol kasta waxay ku leeyahay walaalkay waa jeclaa, laakiin waaba aniga waxay igu tala gashay inaa inaada gabadhaan ku waashee, gabar halaysiiyo, gabadhaas waa iiga baxda. Macnaa calkayga ku raaxaysata adiga.
Abba, waa ku salaamay aad iyo aad. Wax yar Kurcaala, laba erag ku dheeraa. Waraa koola soo kala umaleya. Niyow, may maqashaa? Setan fiicanta horta?
In adeer soo dhawaad. In adeer waa iska fiicanahay, alxamdulilah. Maanta waa xanaaqsanaya, in adeer.
Waa kuu jeedaa war niyow, boqoraad tahay, laakiin waxa waaye xorriyadana adiga iska lahaan.
Wallahi weligay gabar ilaahow indhaha Gabar Abgaala haddaan caaya maantay, nin islaama oo xalaal lagu dhala ma ihiyaan ku iri.
Laakiin qof fiiri. Aad iyo aad.
Laakiin in adeer fiiri, dad waa kala tagaan, way isqabtaan, wax iga gala male. Laakiin waalidnimada hadduu qof abtigaa aroosay inaa u hambaliso waa waajib.
Kurcaan. Aad iyo aad. 2 minute may siin kartaa, Kurcaal?
Laakiin anigu dad kuma dulmiyo.
Adoo iga soo dhex gelin.
Fiiri, gabar Abgaala iyo gabar Habargidir, gabar Daarooda maxay ii kala sokeeyaan? See u caayi karaa?
Aad iyo Abaa, hal mar mud noo kale, please.
See u
Laba erayaa ku dheeraa in adeerkay, please. Waa mahadsantihiin idinka dhan. Kurcaal oo horta cidna ma ku dhahaysa abtigaa ha taageerin hana u hambaliyeen, laakiin mid ogo, waxaa dhahda aniga dumar ma caayo, sax? Laakiin ragga dumarka caaya inaad taageertidna waa khalad. Laakiin abtigaa adiga oo abtigaa yahay, aniga waxaa samaysanta waa kugu soo dhaweynaa. Laakiin hal mid horta luuq inaan kaala hadlo waa jeclaan lahaa, laakiin wixii public la keenay in public looga hadlaa fiican, maadaama ehel iyo dad isla dhasha layahay, inaan kula qabinna si loo ogaado. Ninkan abtigaa ah waxa waaye abtiyaal ka fiicanaa leedahay. Waa hubaa hooyada caawa hataa la hadashid aa ku dhahdid maxaa ahaato ninkaasaa u hambalyeena, xaaladiisana loo sheego inuu dumarka hoostooda ka sheekeyn jiray. Abtigaa ma ahanay ku dhihi lahayd ka fogow. Marka Kurcaalo abti ina adeer macaan, ani waa ku wataa, la janaad tahay, xumaana ha ii fahmin, laakiin inaad ku xumeynaysid reerkan Hiraab ee nala dhashay ee Abgaala oo Ilaahay wax isugu keentaray ay dadka dhan u fahmayaan waxaa samaynaysa, because Malyuun ninkii xumeeyey.
Marka hambalyada ma iska dhaafaa? Marka abti hambalyadiisa ma iska
Wax yaraa ku weydiina, hal mar aa dhamaysto.
Maya, abti hambalyadiisa ma iska dhaafaa marka?
2 minutes bes aa kaa codsada, waa kuusoo gabagabeynaa.
Hadda inaadan waa ku siinahay, hambalyada abti ma iska dhaafaa marka? Ma iska dejiyaa marka? Ma iska dhaafaa?
Tay Kurcaal abo macaan, abti walaal, ani adiga waxa waa rag ayaan loo ilma adeeraa nahay, anna waa i qabsan kartaa, anna inaan ku qabsan karaa aaminsanahay. Haddii uu abtigaa dhiiqa lugaha
War ree ayaa la nadiifaa tahay, nin ree ayaa loo nadiifaa tahay, gabdha ree ayaa la macayso toolmoon iyo gabdhaha Iyo gabadha la yidhaahdo Anfac iyo ragga caayo oo weliba habare jile oo ree ayaa la leh, aniga see wax iigu sheegi kara?
Mana laga yaabo inaa caayo.
Anigu qofba maba caayabe.
Okay. Kurcaalo, waxaa dhahda dumarka ma caayo, runna waa markhaatiya kaaga ah. Laakiin ka waran qofkii dumar caayo, wuxuu toonaba ha ku ahaado. Wallaahi ani hadduu abtigaya iyo hadduu aabahaya iyo hadduu adeerkaya, ninkii ka sheekeeya gabar Soomaaliyeed hoosteeda iyo futadeeda, wuxuu u yahay malan, waana ka fogaana. Abtigaa Malyuun wuxuu u geysta waa ogtahay social mediaha. Marka ma ahayn maanta gabar ina adeerta oo Hiraab ah oo waxa ogeed lagu sameeyey inta sawirkiisa aanugu uxuuxisid, annaga dhinac qalbadana jebinay, annaga kula dhalanay kuwa Abgaal.
Maxaa tiri?
Abtigaa wuxuu sameeyey waa ogtahay.
Sheekaysiin.
Aad iyo aad. Ku soco, ku soco, Kurcaal.
Inaad
Waxaa dhahday iiga jawaab, dumar ma caayiyaa dhahday.
Horta fiiri, ra'yigiina inaguma caburinayo. Haddaa itiraadiin walaalow wiilkan markaad ka hadlaysid iyo sawirkiisa wuuna dhibayaa, iga deji, haddaa itiraadiin oo aad ku daqnanaysiin, anigu ma ogeyn inaad ku daqnanaysiin, waa dejinayaa. Ma wax kale ugu haysatiin?
Wax kale ma kugu haysano, laakiin waa ku mahadsan tahay saa noo xushmaysay, walaal macaan. Annaga ninkan wax dhiba uma qabno, Daarood abtiyaasheen waaye, waa jecelnahay, sharaf ii leeyihiin.
Waa dejiye marka, waa dejiye, habisoo kuma tihiin, waa Waa dejiye haddaan habis
Laakiin aad iyo aad hay sharaf iyo cuso laandheere noo noolow.
Araa Gurcalow, Gurcalow, iskaraabka ku taabtay laba eyno kuu soo diray kowne.
Ma arkin eygaa.
Arabtiyaasha maxay kuu soo direen?
Eygaa sheegaysa ma arkin, ey adaa midhaa xirta.
Waa khaldantahay libaax, waa khaldantahay ah.
Dee waa arabtiyaasha wax ma kuu soo direen?
Waa khaldantahay
Waa baahanta waa kuu jeedaa.
Qof adiga
Ma dee macnaha fiiri.
Ma iska tuurniyo dadka.
Ma ani hadda Guriceel ma dhamaysatay ma soo soconay?
Dadka ku soco. Ku soco, ku soco inaadeer.
Haa, ani hadda Guriceel waxaan usoo qabsaday. Horta fiiri, dhiigga biyo ma ahan, ma fahantay? Anaga hiraabaa isku nahnay, ma fahantay? Wiilkana waa ogtahay xaaskiisa inuu wuxuu arka ku sameeyey, wuxuu ku sameeyey adi xataa waa ka warqabtaa, dadka dhan way ka warqabaan. Waxaa tiri dumar ma caayo, laakiin waxaad usoo hiinaysaa ragga dumarka caayo. Ani saasay la egtaa. Abtiyaal badanaa qabtaa, intaasoo Mareexaana abtiyaa jiro. Maxay tahay abtigan waalan inaad soo qabsato? Ku xumeyn ma tahay Abgaal ku xumeynaysa mase ma aha?
May qadarinaysa abaaye. Abtigay haddii la yidhaha waa waalaya, ka waran anoo walaashii aad tahay oo laba oo weliba Ilma hiraabaa isla nahay, aniga walaashayaa tahay, isna jacaylkaygaa tahay, qoftaan gaadgaadayaa tahay, ma fahamta?
Tayib, laakiin su-aali ku weydiis. Gurceelo.
Ha.
Laakiin meeqa abti oo Mareexaan oo sharaf lahaa qabtaa? Soo saaro hadaa kula dabaaldegi weyn.
Ilaah baa ku dhaartay, Nin hadda waxaan soo qabta cayra maanta oo dhan gabdha cayrow caaya. Weliba hadda fiir, cayr waa cayr ya oo kala tilmaama kastumooyinkooda ka hadlaa. Walaalo, waxaa maqli jiray miskiina sina cuskada laleh, sina la cuskada leh. Aniga Gurceela ma dadkan ugu jilicsanahay? Kuwa cawrada ka sheekeeya, kuwa gabdhaha la dhasho ilma adradooda caaya, kuwa wasaqda ka sheekeeya, kuwa qabiilada dulligaa dishay may aadaan? Waayo aniga iga daba wareegaan? Haddaan nin xun ahay, maxaa lii soo aadaa? Weligay qof caan kuma soo qaban. Hadduu gacanta soo taagto, ilaahu Reer muu noqda, waa soo qabtaa.
Hello, waa ku salaam.
War boqoraa taa.
Aniga walaalayaa Aniga walaalayaa tiin hiraabnimo haddaa ila hadashin oo tiraadiin, walaalow macaanow, ninkaas annaga waxbaan ka tabanaynaa, agtanada ha ku ammaanin, masawirkiisa ha soo saarin, ilma hiraabaan isla wada nahay, inigama diidaayo, laakiin furcaddi wax igu sheeg, ha ii reereeminina.
Gurceelo. Intaas le waay. Maya walaahi, ani luuqaaba kuugu sheegi lahaa niyo luuqan arkaysa maahan.
Gurceelo.
Intaas lee waay, walaalo.
Intaas le waaye.
Seeta.
Inaan ku ceshin karnana waa ogeyn.
Adiga maanta Anaga ma support garanayno.
Walaalayaa tiin, aniga walaalayaa tiin haddaa tiraadiin ereygaas wuuna dhibayaa, walaalow macaanow, ninkaas ha nagu celcelin, walaalow naga dhaaf intaan kula joogno, wallaahi waa inaga yeelayaa. Cabaaya cabaaya, maaragtay, murusadow kala findhiciliyaa, waa nin murusado ah. Aniga cayb anoo kala saara weligay maaragtay, fiiri, ereygayga carabka waxaa iga bartay.
War kaas meyd waaye, iska dhaaf.
Cabaayaa la dhahaa.
Ma kala saaro.
Gurceelo, fiiri baalka warheedhan mana maqashaa?
Guriceel Dadkaas eeta oo dadka kale findhicilna ani ma daawado, waa ka tagaa.
Adduunka aniga Abgaala ugu jecelaa, dadku may oga.
Daalka si toos sida kale u dhig, komanka ma la arkee.
Aniga adduunka maaragtay Abgaala ugu jecelaa, adduunka Abgaala ugu jecelaa, dadku may oga.
Waa anagaba ceer waa
Sax.
War badana.
jecelnahay Hawiye Habargidir madaxay noo saaran tahay.
No niyo hiraab iyo habahawiyo dhana isjecela. Dhibka jiro wuxuu yahay, abti macaan, wax kala xumaana ma ku haano. Abtiyaal wanaagsan Mareexaan dad laandheerayaala waaye, waana qabtaa abtiyaal fiican.
Shaashadda wax madow saaro ama dhinaca kale u dhig, because waxba ma loo jeedo.
Ma ahan saas inaa la arku diidaa kamantiyada sidiisaba ha ahaada saan ku fiican.
Komanka ma loo jeedo.
Aragtiin.
Marka niyow ninkaas odayga abtiga ah.
Ilaahay waa qaban kartaa waraa olol, wallaahi oo bilaa talo olol maanta nin inaad arkay raacayaan lama taha maanta.
Xoogaa yar haa.
Aad iyo aad.
Wallaahi haddaa i tirahda caawa anoo halkaas fadhiya TikToka, Jamaalow tirtira tuur, wallahi waa tuuraya. War aniga niyo kulaylkayga iyo calooshada ismale.
Ma ku dhahaana niyow, waxa waa TikTok laandheera noo joogo.
Wallaahi aan kuri habeen kasta hooyaday quraan iisoo akhrisa, maandhow iska dhaaf, maandhow iska dhaaf. Aniga gabdhahaas quruxda badan oo Soomaaliyeed iyo wiilashaas walaalahay ah inta caafimaad qabto qalbiga wanaagsan aan iskala baashaalaa, micno kale TikTok
Maasha Allah. Ma inaa nala joogtid waa rabnaa, nin aftahana oo laandheeraad tahay, laakiin
Ah, maxaa aftahan waraa? Maalin walbaa la idubtaa. Maxaa aftahan? Hal maalaa maalin aan maag dad iskala cayaar gameka waa iga hiiliseen. Stilna waxaa rabtay inaan ii hoggaansamo, waa iga hiiliseen saaxib, runta markii la sheego.
Kaama hiilna walaa anoo joogo.
Ragga buudka igula tunta maalin walba waxaa leeyahay kii xunkaa miya oo Daaroodkii watay dhulka geliya dhulka.
No, hadda kadib ayaanla waa isku noqonaynaa annaga ayaanla hataan nahay niyo fiiri.
Run waaye, run waaye, run waaye. Waan kugu sameeyaa ani taas. Waxaana u sameeyaa
Wallaahi been kuuma sheegaa Gurceel.
Weliba waxaa igu samaysay gabar Abgaal Cusmaana Gabar Abgaal Cusmaan oo tiri waa ku jecelahay, oo waxaa arkay nin sarqaan oo qamri cabaa u cayaaraysa, meeshana ii saaranta ka war.
Gurceel, wax yaraa ku tusinaa, fiiri. Hataa maxaa aada dagaal ma ka socdaa?
Aboo ficilka waay dhiigga waay dhiigga.
Wax yaraa ku tusinaa. Dagaal gobolka Sool ma ka socdaa? Haa dheh. Sacad oo dhan ma dhahay, Daahir Calasow, rag badan oo Habarkidir nala sheegana iyo taageeraan Irir Samaale, annagoo la dhalanay oo ayaan la ceero oo fiqishinina waa la xaqiraa. Inta waxaas looga boodaa oo irir loogu cararayo, waxa waa ayaan la ceeraa laga urinaa, wallaahi bilaah.
Habar Gidirsama nacabana, naceeb ma jira.
Niyo hataa la isnabcaan irir waa ugu cararayaa nimankaas reer ayaanlana looga fogaanaa.
Waxaas ma waa wax iska hadba qadiyadda meeshay ka tusto waa qadiyadoodaa doqoniin ee Hawiye.
Marka niyo
Wallaahi oo bilaahi tallaahi Intaan meel u soo fariista gabar Habargida, waraa fiiri, 18 gabdhood oo Wacayslaa Abgaala hamiin kasta qoraal ii soo qoraan, weligiin inayma sheegin.
Qadiyad ma qabaan.
Ukun ukun balaayaa meesha lasoo saaraa, hooyadayaa la caayaa, qaniisaa tahaa la yidhaha, wax kaste.
Intaas maxaa u fiirshaa inay ila dhasheen oo walaalihii.
Niyo horta ukuntaa kuu sheegaa. Horta Habarkidir wax yaraa kuu sheegaa. Habarkidir 90-ka blue makeup aana lagu caayaa. Majarteen saliinay qabaan oo ka naasa waaweyn blue makeup. Blue makeup oo siin lahayn oo siin lahaa. Wax ku caynaya ma aragtay? Habarkidir laandheerayaalaa nahay annaga. Waxa waa wax xun iyo wax wanaagsan waana lagu caayaa, inaan u dulqaadana waa. Majarteen maa khaniisay qabaan, Cumar qalanjay qabaan, waxaasoo dhan wax ku caynaya ma aragtay?
Ololow, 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 nin siyaasiya soo galay, dadkana maaga waa siinaya si loo kala horreeya u qaybinayaa. Nin siyaasiya ah oo curadkii Hawiye ah oo Murursado ah oo aniga kulleyta asigu ima aaminsana, laakiin anigu aan aaminsanahay. Qolo walba sadanaday leedahay. Markii la yidhaha Majeerteen boqortooyay leeyihiin, markii Isaaq la yidhahdo waxay leeyihiin Garxajis. Qolo walba sandanaday leeyihiin. Anaga maanta cayr markaana ugaasaan leenahay. Aniga maanta Murursade madaxa ii saaran yihiin qolkaygoo dhan.
Ugaasiyii sultaamo labada waa leenahay.
Qololka Murursada markaan galay iyo Abgaal ukun la ii saaran. Maxay taa ukuntaan balaayo?
Horta Gurceeda, horta aadaa kuu salaamayna, adeer. Waxaan ku leeyahay
Adaa u bilaabay.
Aarka Cali Gaaf hadda muud saar.
Ha u joojiyo waxaas, u joogo, ha u bixin waxaas.
Muud saar. Aarka Cali Gaaf.
Waa midda kale, muud iska keli wixii waxaas dhaqan xun kugu sameeya.
Iska socoto shaashaday qurxinayaan horta
Aarka Cali Gaaf, muud saar, muud saar, edeb buu yeela waayey.
Hadduu edab yeelan waa muud naga saarniyo. Annagana waxaa u doodeynaa hiraabnimo, waxaa leenahay milyuun waxay tahaa lanahay biriq. Waxa waa walaalo, ha nugu qalbi jebin, naga dhaaf. Wiilkeeniyaa qaqabaneynaa, ayagana ukun inala taba socdaan miya?
Waa wax yaroo iska cuqdadaysan, ha u bixinina. Qabiil walba wax cuqdadaysan way qabaan, ma fahantay, abkow Guriceelow?
Hadda kuwiina aqdadaysan ma aragtiin, kuwa kala aragtiin, idinkan rafaadka qabtiin, taas waa.
Wallaahi bilaahi, dhexdhexaad yaa waay dhexdhexaadkan kintiro dhexyaal abbaa meesha hiraabaa hadlooyo, fadlan muudgal.
Maya, Abgaal kale waa soo
Naa waad akhlaaq xun tahay, anigu yaa ah markaad leedahay hiraab baa hadlooyo.
Laba gabdhood oo Abgaalaa tihiin, horta kala xishooda.
Calamadan iisaa saaran.
Waryaa aniga Abgaal ha idhihin. Halow, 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 maxaa kaa qaldan? Naa sawirkaygaa ii saaranay edab yaw nanaag Habar Gidir oo ah ceero ayaan la aniyo naga wareejiya na saarin.
Maasha Allah, soo dhowow. Libaaxadaa tahay.
Yaa waay naagta hadloosa Mid
Cidaha sanka naga gasaaraysid.
Ma kala fogidiine laba gabdhood oo hiraabaad tihiine.
qaatimo u saaran tahay munal dhaha arkaa iyo mid aarka iyo aar u qoran tahay aar Katrina.
Xaaladda dejiya please.
Muna maxaa ugu qorweysaa naagii qaarka hore qaawan? Tartiib isdeji walaal, kulama hadlin anigu. Gabadha kula hadashay u jawaab.
Na maxaa iga qasadaa qaawanaya haddii kale
Gabadha kula hadashay u jawaab. Anigu inankaas baa meesha ku rabaa inaan hadal dhehe.
jecel oo waceysle eh.
Haye, si kala xishooda gabdho ilma adeeraad tihiin.
Kacab yara soo dhawow, waa ku jecelnahay. Xabadka hawiyaha maarag wiilkan hawiyaha madaxu u saaran yahay. Walaalkayga soo dhawow.
Waree abtiyaasheena hala xushmeeya. Qaatuma isteed waa ku dhaartaa. Yaa hadlin.
Dhawa walaashay qaaliya Jamiilo. Niyow Gurceelo, laba erey inaan ku dhahaa usoo kor halkan. Niyow Gurceelow, horta waxaan ku leeyahay waxay tahay, horta Hawiyuhu marmar qaarkood mar inaad ka hiiliso waa loo baahan yahay. Markii dhanka abtiga ay tahay, niyow waa qabaa inaa abtiga u hiiliso. Abtiga hadduu ku arkan waa marila arag. Niyow waxaan ku leeyahay mar walbaba abtiga la jiro.
Ka fuusta waaye.
Xaqiiqa waa sida.
War abtigaaga ma aqaana ha u hiilinin odayga ciyaal suuqa.
Ninkii milyuun caynaya maa leedahay abtigaa waa meeqa abtiyo fiican uu qabaa Gurceel?
Aniga Maliyuun kama hadlin walaalkayga, ii kaadi in adeer.
No, abtiyaal fiican wuu qabaa.
Aniga
Halkan inaad xanuunsan inaad dhahdid soo saaro.
War niyow horta maxaa kaa qaldan? Horta maxaa kaa qaldan, ololow?
Jooji abtite.
Maxaa kaa qaldan?
War abtigay xanuun ha ku tilmaaminina niyo, xanuun ma qaba abtigay, dhaafa, Ilaahay ka baqa.
Olol maya, war ay dhegeysta, war adeer, war maxay tahay fursada riixaysa?
Waraana curadka hala dhegeysto.
Aniga wiilkan walaalkayaa dardaaran siinaya, ma fahmaysaa? Dardaaranka aan siinaya waxay tahay in adeerow abtiga wado gar iyo gardaraba, xaqiiqda rasmiga taas ah. Midda kalena qadiida ehelkaadana difaaco waa tan saxda oo jirto oo xaqiiqda ah. Ma fahamtay? Marka taas unbaa kugu talagalina, abti macaane. Waxaan ku leeyahay abti hoostaada wado.
Walaalkayaa taa, fiiri, aniga maanta walaalkayaa tahay. Qofkii ku necab waa i necab yahay.
Abti macaane ah.
Qofkii ku jecelna wuu jecel yahay. Aniga horta maanta walaalkayaa tahay, curadkii Hawiyaa tahay. Anigu maanta Murursada madaxa ii saaran yihiin, in lala kala saarsaara ma jecli. Kursi maanta Murursade hawdii la yidhaha Soomaali dhan Hawiyaha kursi kale madaxweyne ayaga ma noqonayaan, Mursaha laga dhiga habi aniga ku ah. Aniga niyo qadiyadda oo dadka fiiri wada dhaladka iyo dadkan ka soo jeeda qof daah kama saarna. Laakiin in adeer macaan waxaa jirta mar ninka raggaa uu hiil u baahan yahay. Markuu ninku aroos yahay laguma dhego. Wixii uu sameeyey ama wixii ka dhacay oo gafa Ilaah baa kala xisaabtamaya. Laakiin abti waa aroosay, intuu caadi iisoo wacay, "Abti waa aroosay, ma iisoo hambalyeynaysa?" Hadduu ku yidhahdo qof abti ku ah, maxaa dhihi lahayd? Taladaasaan ku
Oo asaa kaa codsada miya inaa adiga hawshan iska dhex buutaa u malaynayna?
Abti waa aroosay, abti arooskayga ma iisoo hamba habaryar. Abti wuxuu guursana habaryara ii taa. Aniga marka waxaan ku idhi dadaan ku duraya, Ilaahu hadday jirtaan ku indhaha hodanka gebiga sii ee hambalya. Hambalyadaas aad ku aragteen oo dhan, Hawi oo dhan iyo ilmo Hiraab oo dhan inigama weyni.
Maya.
Qof in aan cesho karin ma ihi oo ma dhihi kartiin qofkan Gurceel lama cesho karo. Aniga walaalayatiin ilma heraamaa isla waa wada dhalanay. Wax allaala waxa ay tiraa anigu waan iga yeelaya. Haddaad tiraahdiin walaalow markaan kula joogo abtiyaasha
Gurceel, hadalkaada waa faham, hadalkaada waa faham, waaba kuu soo gogobay. Waxaan ku yidhi Gurceelow, horta maalmaha farxadda waa laisla wadaagaa. Adigoo abtinimo ay kaa ahayn xataa waa la wadaagi kartaa qofka biniaadanka oo farxadda waa la qaybsan kartaa. Maalmaha murugada, tacsiyada oo kale, sidoo kale waa u tacsiyey kartaa. Maalmaha farxaddana waa u tacsiyey kartaa, waa u hambalya kartaa. Marka waxaa lagaa rabaa waxay tahay qofka intaasi kugu dhaliilo, abti macaani, qof qadiyadda haweennimo ku weyn tahay ma aha. Qofka walaalka waxaa loo baahan yahay maalmuhu faraxsan yahay inaad la farxi karto, maalmuhu murugay kartana sidoo kale.
Yaa Ilaahay, walaalow, cunugkeena fuutaha ka dhigaysaa Adigaa
Waana sida saxda, waana sida wanaagga. Adeer, waa nagu matashaa beesha Hawiye, ku difaac, sidaada ku ahaw, halkaada ku joog dhalinyarada.
Laakiin dadku waxay kuu soo qorayaan nin Daarooda tahay, hoos oo dhan saasaa lagu
Dhib male, iga dhaaf commentiga walaalay macaanay. Muraayadaha ka dalacdaa commentiga Ibraahim waxaa soo qortaa waryaa islaana war ka
Maya, comment ha
Meesha maahan aa la yidhaahdaa.
Adeer macaane, marka waxaad arkaysaa Gurceelow, Aniga waxaan ku leeyahay waxay tahay, waxaan ku leeyahay oo kugu
Gurceelow, horta nin landheeraa tahay.
Anaga Curadkeennii hadlaya, curadkeennoo hadlaya inaa hadashiin maaha.
celcelinaa.
Murusada waa curadkii Hawiye, waa inaad dhegaysatiin. Murusada kibir jabsha haddaad dhegaysatiin.
Niyow, hadalka soo kala gaabi, dadka hadalkala sii. Wax curada ma lehe, guriga hooyaday, aabahay, walaalkay baa curad u ahaaye, hadalka sii.
Gurceelo, marka waxaan ku leeyahay abti macaane, dadka kugu dhaliilayaan dadka meel meel ku geemayaan xaqiiqda rasmiga, ma fahmaysaa? Qadiyadoodana waxay tahay mala waa hadda dadkaan TikTok imaadaa ka hadlaya, ma fahmaysaa? Adee dad badanaa social media hore ugu soo difaaci jiray qadiyadda beesha. Maantana way joogaan. Maantana dad macnaha oo haddayd aragto qabiil walba ku dhex jiro wey. Marka adiga yaana jufo yariisa ama qolo yariisa yaa lagugu koobin.